يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
عزتنا، حضارتنا، ماضينا، توحيد الخالق والدين الخالص والله الواحد لطريق العزة
رايتنا، شرعتنا، غايتنا، يهدينا.
توحيد الخالق والدين الخالص.
رايتنا،
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل في الاجتهاد والأواني. Inta aynaan fasalkeennaa iyo casharkeennaa intaynaan gelin, waxaynu samayn doonnaa biidni illaahi tacaala cashirkeennii hore ayaa la soo macnayni, waxna aynu iska soo weydiin doonnaa. Sheekh Caamir ayaa insha Allahu tacaala inoo soo macnaynaya. Wannajaasaatu kalbun wa khinziir. Kii u dembeeyey ka bilow.
Yuqsalu nijaasadii waa la maydhi maratan kolba mar qudhaata in kaanat hadduu yahay. Ama yuqsalu waa la maydhi nijaasadii maratan kolbaa la maydhi biisaalatin maca isaalatin iyadoo suulinteeda la qabo. Wa in baqiya haba hadho casiru lownin midab adkaanshihii aw riixin aw casiru riixin ur adkaanshaheed. Walow kaana haba noqdo almaqsuulu ka la maydhayaa bacdan badh wa bacd.
Casiru lownin min tacbiiri almasdar wa iraadati ismi alfaacil min baabi idaafati sifati ila almawsuuf. Casiru lownin macnaheega igu celi, min baab idaafati sifati ila almawsuuf.
Wain baqiya haba hadho casiru lownin midab adkaanshihii ama midabka casiru lownin midabka adkaanshihiisu
Sax, midab adkaaday, sax weeye.
midab
Haye,
aw riixin ama ur adkaatay haba hadhe. Walow kaana haba noqdo almaqsuulu ka la maydhayaa bacdan nijaasadii oo mar ama shaygii nijaasooba sii maydha wa bacdan barh baa la maydhi oo bimujaawirihi maca mujaawirihi mujaawirkiisa maciisa ahaaday, laa biiiraadihi in lagu arooriyo shaygii nijaasooba maya qaliilan biyo yar. Wanudiba waxaa la ammaanay tatliitu baa la ammaanay saddexayn oo min kalbin haddii nijaaso la maydhayo walow sayidahu ugaadhiisaba ha noqda iyo wa khinsiirin doofaar iyo walfarqi wixii ka beermay sabcan toddoba jeer baa la maydhi. Sabcadaasoo tumsaju lagu dari doono ixdaahunna midkood iqtiraabu tayamumi gabagabaysiga camuudiisii. Laa lahu laa yutrabu la camuudin maayo lahu turaabkiiyo camuudii. Wakafaa waxaa ku filan bowla sabiyin ilmo yar kaadidii oo lam yadcam aan waxba quudan rashun rushayn baa ku filan. Wa ka maqsuulin wa ka thawbin maro oo kale weeye maradaasoo maqsuulin la maydhay kusaalatun kusaaladii kusaaladaasoo lam tataqayar aan doorsoomin walam tadxul aan cuslaan.
jazaaka Allah khayr, maa sha Allah. Cashirkaa kumaa dusha ka soo akhriyaya? Casharkaa kumaa dusha ka soo akhriyaya? Waa nathri, haddana isagoo nathriyaynu xifdi la doonaynaa. Nacam, Ibraahim.
يغسل مرة بإزالة وإن بقي عسير لون أو ريح وبعضا وبعضا بمجاوره لا بإيراده قليلا وإن تثليث من كلب ولو سيده كزير والفرع سبعا تمسج إحداهن الاقتراب التيمم لا وكفى بول صبي لم يطعم رشا وكمغسول وكسالة
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Nijaasada ayga imisaa la maydhayaa baynu nidhi, Ibraahim? 7 jeer baa nijaasada ayga la maydhi. Waa si wanaagsan. Waayo, toddobada maxaa, ma marka koobaad baa carrada lagu dari mise marka u dambeeya mise waa khiyaarka adiga iska leh? Sax weeye, maasha Allah. Ha ha, si fiican,
Toddobadii ciiddii markii la joogaa la gelin karaa ama xagga hore ama xagga dambe ama xagga Waxaan isweydiiyey lixdii jeera hore maan ciid ka dhigay, Tii ugu dambeeyey baan ciid ka dhigay.
si wanaagsan, ama xagga dhexe, si fiican. Si fiican, si fiican.
Biyo dee soo meeshii wada ciideeyeyba.
Tii u dambaysay haddaan ciid ka dhigo, meeshii maradii ciid bay noqotay, xalku waa maxay? Waa su'aal fiican. Waxa weeyi, maalan haddii marka ugu dambayso aan ciidda iyo biyaha aynu meesha ku maydhno oo meeshii ay noqoto ciid iyo boodh ay noqoto, dahaaradii way dhammaystirantay. Dahaaradu ha dhammaystirantee, waxa soo hadhay qurxintii. Qurxintaana intaad boodhka kaga saarayso intaad doonto ka dhigo, haddaad dhexda gashatana way ka sii fiican tahay oo wax boodhad kaga saartaa maba soo hadhayaba. Bartanka hadday gasho, wax alla waxaad boodh kaga saartaa ma soo hadhi maayo. Si wanaagsan, Sheekh Ibraahim, waxaan doonayaa su'aasha toddobaa la maydhaya, ma dhareerka aygaa mise waxa weeyaan kaadidiisa iyo dhididkiisa iyo dhammaantii waa la wadaagayaa? Haye, wuluuquu ku soo arooray xadiidku. Waa raajixa madhabku wuxuu qaatay inay la mid yihiin, laakiin waa mas'ala khilaafiya. Waa si wanaagsan. Waxaad ka warantaa, Ibraahimow, haddii labada ay ilmo yar iska dhalaan, ilmo yaroo caadi oo af Soomaaliga bartay, lana og yahay in waxan aabbihii iyo hooyadiiba inay ay yihiin, labadii iska dhalayba inay ay yihiin, ilmahaa yar ma sida aygaynu ula tacaamuli mise sida bani aadamkaynu ula tacaamuli? Eeg mulxaqa, eeg intiisa hore ay baa la haleeshiini, laakiin haddii uu dadoobo uu dadka raaco, waa mas'aladan ay odhan jireen hadduu gabadh yahayna waa la guursani, ma nijaasayo ninkeegu muu iska maydhi bay yidhaahdeenoo may macfi ha loo qaata bay yidhaahdeen, calal aqal macfi ha loo qaata bay yidhahdeen hadday dhacdo. Faraca imise suuraynu ka keenay nijaasada faraceega? Waxaan Cabdixakiim baan u baydhayaa. Imise suuro ayay faracu leedahay? Farcu lkalbi waalkhinziir 8 suuro. Waay, Cabdixakiim maa la waafaqsan yahay? 6 suuro, sax wey. 6 suuro ayaa faraca laga keeni karaa. Maxay iyo maxay iyo maxay weeye? Sax, si wanaagsan, sax weeye. Doofaarkana sidoo kale. Adu waa saddex, midkiiba laba suura ay ka soo baxayaan, midkiiba laba suura ka soo baxaya. Haddaynu ay iyo doofaar qaadanno, laba suura ka soo bixi. Haddaynu ay iyo dacawo qaadanana, laba suura ka soo bixi. Haddaynu doofaar iyo sac qaadanana, laba suura ka soo bixi. Lixdaa suura ayuu faricii inoo noqday. Madhabku wuxuu qaatay in sidaa uun loola dhaqmo, walow aynu arkaynay Imaamu Nawawi oo isagu dariiq kale maray oo diiday oo yidhi waa waxa weeye waa sida nijaasooyinka kale marha laga dhigo. Ilmaha yaree marka la maydhayo kaadidii er la rushaynayeen la maydhaynin, ma wiilkaa mise waa gabadha? Wiilka kolkaa la maydhi maayo, waa la rushaynuun. Saxaradiisaa la rushayn mise kaadidiisa? Kaadidiisa ayaa, laakiin saxaradiisana waa la maydhayaa iyada. Kolkaa waa wiilka mise gabadhuna waa la mid? Gabadhu la mid maaha. Khunsaha ka waran, ilmaha yaree lab iyo dhadig midna aan ahayn, mulxaqa gabadha ayuu noqon, oo baabka nijaasadu dee tawaruc badan buu u baahan yahay. Sax waayi. Insha Allah aynu cashirkeennan eegno. Faslun fi lijtihaadi walawaani. Laba qodob ayuu cashirkeennani ka kooban yahay, waa alijtihaad walawaani. Labadan qodob markaynu eegno xagga dahaarada, wasaa'ilulwasaa'il baa la odhan jiray. 10 qodob bay dahaaradu ka warrantaa. 4 maqaasid bay ahayd, afarna wasaa'il bay ahaayeen, labana wasaa'ilu wasaa'il. Labada wasaa'ilu wasaa'isha ah waa ijtihaadka iyo awaanida. Haddaba weelku bal haynoo dambeeye eh, weelka la isticmaali karo haynoo dambeeye eh, aynu ijtihaadka soo horraysiino. Waxaa dhici kara inuu qofku ijtihaado, wuxuu ku ijtihaadayaana wuxuu noqonayaa ama uu kala garan la'yahay wuxuu noqonayaa qibladii. Waxaa dhici karaa inuu qibladii aad garan weydo dhinacay kaa xigtaba. Waxaa dhici kara in biyo daahira iyo biyo mustacmal ah ay iskaga kaa biiraan oo kuwii weysada geli lahaa iyo kuwii aan weysada gelaynin aad kala garan weydo. Waxaa kaloo dhici kara in biyo daahir ah iyo shay mutanajis ihi ay iskaga kaa darsamaan. Waa laba khamiis baad lahayd, shandadaad ku wada riday, labadan khamiis mid bay nijaasa martay, midna nijaasa ma marin, waad garan weyday kii ay nijaasadu martay.
Ka alla ku ahaa mana maydhi karaysid. Tusaale ahaan, labadan khamiis waad qaawan tahay, markaad soo toosto inaad mid xidhato ood ku tukato ayaad u baahan tahay. Ijtihaadkii waa lagama maarmaan inaad dadaasho ood fikirto oo tidhaahdo niyow khamiiskii nijaasadu ay martay waa kee. Haddaba culimmadu waxay yidhaahdeen ijtihaadka waxaa laga warbixinayaa qodobka koowaad shuruuddiisa. Shuruud baa horta uu u baahan yahay ijtihaadku. Wax kasta laguma ijtihaado ee shuruud baa lagama maarmaana shaygu inuu helo. Laba, ijtihaadku wuxuu u baahnaanayaa tacriif. Ijtihaad maxaa loo yaqaanaa? Ijtihaadka inaan tacriifkiisa iyo aynu tilmaanno. Saddex, waxaynu ka hadlaynaa ijtihaadku meelaha uu galo, meelaha lagu ijtihaadayo ijtihaadku uu gelayo, waa qodobkeenna saddexaad. Qodobkeenna afraad kaasunbuu ka farcamayaayo, waa ijtihaadku meelaha uuna gelaynin. Suwar baa jiray aynu ka bixinnay kutubteennii hore ee fiqhiga aynu ku soo marnay oo mas'aladani ay lahayd. Afar shardi ayay culimmadu sheegaan ijtihaadku inuu leeyahay. Afar shardi. Shardiga koowaad ee u horeeya matniga ayuu inoogu qoran yahay oo labada shay ee lagu ijtihaadayaa dahaarada waa inay asal u leeyihiin. Dahaarada waa inay asal u leeyihiin labada shay ee la doonayo in lagu ijtihaadaa. Waa shardiga koobaad ee shuruudaha ijtihaadku ay leeyihiin. Labada isshabbahay aslun filxilli ama aslun fi tahaara, xalaalnimada waa inay asal labaduba u leeyihiin. Waa shardiga koobaad. Labada shay ee lagu ijtihaadaya xalaalnimadii bay asal u leeyihiin. Waxaa inaga baxaya markaa haddaad kala garan weydo biyo iyo kaadi, waan ku ijtihaadayaa ma odhan karaysid. Haddaad kala garan weydo shaah iyo kaadi, waan ku ijtihaadayaa ka shaahaa een cabbayo iyo ka kaadida ah ma odhanaysid. Waayo kaadidu xilli asal uma lahayn, lagumana weysaysan jirin, lamana cabbi jirin, waxba lagu. Kolkaa labada shay ee lagu ijtihaadayo xilli waa inay asal u leeyihiin, waa shardiga koobaad. Shardiga labaad culimmadu waxay yidhaahdeen daliil waa inuu jiro oo calaamad qofku uu raaci karo oo la odhan karo kan ayaa nijaas ah ama mutanajis ah, kanna mutanajis maahe waa daahir, ama kan ayaa xalaal ah, ka mamnuuci ihina waa kan. Shay daliil ah waa in la heli karo. Labadii shay eed ku ijtihaadaysay, labadii litir ee halkaa yaalee, litirna kaadida ahaa, litirna uu biyaha ahaa, calaamad lagu kala gartaaba haddayna jiraynin oo calaamad midnaba una calaamad lahayn, meeshii way ka baxaysaa. Markaana inaynu nidhaahnaha ijtihaad baa imanaya oo majaal u soo geli maaya ijtihaadkii. Mas'alada saddexaad ama shardiga saddexaad waxay culimmadu yidhaahdeen waxaa lagu ijtihaadayaa isagoo mutacadid ah waa inuu baaqi yahay. Baqaa'u lmutacadid ama baqaa'u ashyaa waa shay lagama maarmaan ah. Ashyaadu waa inay baaqi tahay. Haddii aynu biyihii iyo litirkii kala garan weyno oo inagoo kala garan la uu midi daato, odhan maysid kii daatay maahee kii kale ayaan ku ijtihaadayaa ma odhanaysid, oo suurtagal maaha inaynu ku ijtihaadnaa. Waayo labaduba waa inay baaqi yihiin marka ijtihaadku uu bannaan yahay een odhanayno waanu ijtihaadaynaa. Saddexdaasi waxa weeye hubuutulijtihaad baa loo shardiyaa. Shardiga afraad wuxuu u baahan yahay baa la yidhaahdaa camalka ijtihaadka waxaa loo shardiyaa duhuurulcalaama, si loogu camal falo oo biyaha loogu weysaysto ama gabadha loo guursado ama marada loo xidho ama hilibka loo cuno. Meelaha ijtihaadku galo ayaynu ku arki doonaaye waa duhuuru calaama. Calaamadii waa inay jirto muuqato oo labadan shay lagu kala saarayo, waa si loogu camal falo ijtihaadkii. Duhuurulcalaama waa lagama maarmaan. Afartaa shardi ayay culimmadu ka dhigeen shay lagama maarmaana marka la ijtihaadayo. Afartaba sheekheennu inta badan wuu ishaarayaa oo matnigeenna way ka muuqan doontaa biidni illaahi tacaala. Waxaa jira meelo ijtihaadku uu galo iyo meelo uuna ijtihaadku gelin, iyaguna way kala jiraan. Waxaa la yidhaahdaa ijtihaadku wuxuu geli karaa biyo daahir ah, biyaha dhexdooda wuu galaa oo waa daahir iyo mustacmal la kala garan la'yahay. Biyahaasi waa daahir dahuur ah, kuwan kalena waa mustacmal. Daahirka dahuurka iyo mustacmalka biyay isla yihiin, labaduba daahir weeyi, haddana ijtihaadkii waa gelaya.
Biyo mustacmalood markuu weysaysatay, litirkaagii weysadii hore ayaad hoorisay ood baaf ku shubtay, haddana isagoo baafkii ku jiraad caagad yar kusii shubatay, caagad kaloo caadiyana waad sidataa. Waxaad kala garan weyday labadan caagadood kii marka hore aad ku weysaysatay iyo kii adan ku weysaysan. Ijtihaadku halkaa waa u furan yahay, ilain labaduba shuruudihii afarta ahaa waa laga helayaaye. Waxaa lagu odhanayaa ku ijtihaad, waana ijtihaadkii oo biyo daahira galay, waa biyo daahira. Ijtihaadku waxa kaluu galaabaa la yidhaahdaa laba shay oo labaduba biyo ka kooban oo midina daahir uu yahay, midina mutanajis uu yahay. Daahir iyo mutanajis nijaaso la odhan maayo, waa biyo daahira iyo biyo mutanajisa, labadaana ijtihaadku waa gelayaa. Biyahaagii caagadda kuugu jiray bay kaadi yari ku biirtay, kuwan kalena waxba kuma biirin. Marka horeba waad kala garan weyday kuwii kaadidu ay ku tiixday, ama waad kala garanaysee way iskaga kaa khaldameen. Ijtihaad baa kuu furan, biyaha mutanajiska ah iyo biyaha daahirka ah adu isticmaalayso, dadaal baa lagaa rabaa haddee yaqiin ku gaadho. Waa suuro labaad oo ijtihaadku uu gelayo. Ijtihaadku wuxuu galaa ayay culimmadu yidhaahdeen, haddii masalan neef la gowracay iyo neef bakhtiyihi ay iskaga kaa darsamaan, calaamado hilibkaa ayaad ku kala saari kartaa oo waxaa lagu odhanayaa bal aynu eegno. Welibana taa waxa ka sii fiican oo aqsaamtaa lagu daraa inaynu nidhaahno xagga abcaasha oo kale marka la soo qaadanayo aynu ka soo qaadanno qofka xaaskiisii oo kale waynu ku soo dari karnaa. Hadduu xaaskiisii garan waayo oo dumar kale ay kaga khaldanto, oo dumarkaa midna uu qabaa kuwa kalena ma qabo, mana kala garanayo, culimmadu waxay yidhahdeen mas'alada miyayna iyada lafteeda ijtihaadkii meesha imanaynin oon la odhanaynin ha ku ijtihaado oo taxaaskiisa ah ha la mucaamalooda, kuwa kalena ha ka dheeraado. Halkaa waxaynu ku dari doonaa mas'alada iyo mas'alada horeba waxyaabaha ijtihaadku una gelin. Ijtihaadku ma galo xagga abcaasha, ijtihaadku ma galo hadday labada shay midi nijaas yahay, laakiin hadduu mutanajis yahay wuu gelayaa. Labada shay midi waa mutanajis, waa laba maro oo midi daahira midna nijaasa ay martay, ku ijtihaad oo ka daahirka a garo oo xidho ayaa lagu odhan. Laakiin labadan shay hadduu midi nijaaso rasmiye yahay, midina uu yahay shay daahira, geli maayo ijtihaad, oo aslu dahaaro shardigii aynu ka dhignay ama aslulxilligii ayaa meesha ka baxay. Waxaa kaluu ijtihaadku galaabaa la yidhaahdaa qiblada oo kale haddaad kala garan weydo oo qibladii inay xaggan kaa xigto iyo inay xaggan kaa xigto iyo inay xaggan kaa xigto, ijtihaad waa lagaaga baahan yahay inaad garato. Ijtihaadku suwar badan buu leeyahoo meelo badan buu gelayaa. Wuxuu gelayaa xataa maalka wuu gelayaayo. Hadda masaajid baynu fadhinaaye, haddii kabayaasheenna aynu kala garan weyno oo kabayaashii ay halkii aynu ku ridnay aynu nina kabihiisii garan waayo, ijtihaad samee unbaa lagu odhan. Waad ijtihaadi oo kuwaad u aragto kabahaagii inay yihiin ayaad qaadanaysaa markaad dadaasho, kuwa kalena waad ka tegaysaa. Laakiin inaad eegato maaha kuwa dhalaalaya ama kuwa quruxda badan ama kuwa cusub oo tidhaa waan kala garan waayey kuwanaan u maleeyey kuwaygii. Ilaahay lama khaa'imi karo. Waa inay dhab iyo daacad kaa tahay oo labadan kabo ay iskaga kaa khaldan yihiin. Ijtihaadku meelahaa wuu galaa, meelahaa cagsiyada aynu ka qaadanaynana ijtihaadku ma galo. Waa meesha ijtihaadku uu gelayo iyo meesha ijtihaadku uuna gelaynin iyo shuruudaha ijtihaadku uu u baahan yahay. Waxaynu arki doonnaa haddaba suwar culimmadu ay isku khilaafeen ayaa jira ama madaahibku ay isku khilaafeen. Masalan halkaa waxa yaalla afar weel, saddex ka midihii waa kaadi ama waa mutanajis, way nijaasaa martay, xabad ka midana daahir. Imaamu Shaafici ama culimada shaaficiyadu waxay qaateen ijtihaadku wuu furan yahay walow nijaasadu haba badnaatee, halka a'imo kalena ay leeyihiin iyo madaahibka kale kol hadday nijaasadu badan tahay ixtimaalka shaygan aad qaadanaysaa inuu nijaas yahay baa badanaysa. Kolkaa ixtimaalkaasi kol hadduu badanayo ijtihaad halkaa ma jiro, iska wada daadi ama iskaga wada tag oo iska daa baa lagu leeyahay markaas oo kale. Imaamu Shaafici ama culimada shaaficiyadu waxay deliishadeen in saddexdaa caagadood ee kaadidu ay ku dhacday iyo litirkaa daahirka ah ijtihaad inuu kuu furan yahay, xabadina waa sax, saddexduna waa khalad. Ijtihaad inuu furan yahay waxay deliishadeen qiblada. Waxay yidhaahdeen afarta jiho qibladu jiho ka mida unbay ku taallaa, afartaba qibladii inagama wada xigto. Afarta jiho maadaamay jiho qura ku taallo, saddexda jiho ee kale qiblo ma aha.
Waxaynu arkaynaa wixii aan qiblada ahayn isagoo mutacadida oo halaatha ah ayaa kii saxda ahaa jiha qura uu ku yaalaayuu waaxid yahay. Ijtihaadkuna wuu furan yahay oo madaahibku way isla qabaan in qiblada lagu ijtihaadayo. Ood odhanaysa qibladii meeyood, qofkuu ku dadaalayo calaamada xidiga uu eegayo, xagguu ka yimid uu eegayo, wax raadinayo oo dhinaca qibladu ay ula egaato u jeedsanayo, u tukanayo. Waxaa la yidhaha afar nin hadday meesha wada joogaan, afartan ninba ay qiblada ku ijtihaadaan, nini uu u arko xaggaa bariga inay tahay, ninina uu u arko xaggaa waqooyiga inay tahay, ninina uu arko xaggaa koonfurta inay tahay, ninina uu arko galbeedka inay tahay, afartaa nin iskuma xidhan karaan. Waayo nin kastiba wuxuu leeyahay anuunbaa saxan, saddexda kalena waa khalad. Haddii uu ku xidho waxay ka dhigan tahay kaan ku xidhay baa sax ah, anna qibladii uma haysta xaggan, waa dhinacan qibladii ahayn baan u tukanayaa idhi isagoo le oo kale weeyi. Lama ogolo markaasoo kale inay isku xidhaan. Nin kastowba iska tuko oo dhinacaad moodaysa qiblada u tuko ayaa la odhanayaa. Laakiin isoo raaco iga xoog igu soo raac ma jirto, waa xaggan qibladu iyo ina keena ma jirto. Waxa weeye qofku haddaan lixaad la dheerayn, hadduuna indhoole ahayn iyo qof lixaad la dheer yahay oon lalahayn wax kaa maqan baanu annagu isticmaalaynaa, lixaad baanu kula dheernahay oo qibladu waa xaggan, hadduuna qofkani odhanaynin dadka qasbi kari maayo oo odhan maayo xagganuun ha loo jeedsado. Waayo lixaadkanu isticmaalaya dadkuna way isticmaalayaan, caqligii way leeyihiin, aqoontii way leeyihiin, wixiiba waa la wada garanayaa. Kol haddii intiiba lala garanayo waxa weeye odhan maayo uun aniga ha lay raaco iyo xaggan ha loo jeedsado uun odhan maayo.
Mid ka warran sheekh, afar nin baanu nahay.
Haye,
Anugu waan saxsanaho, maan asqoobin ama maan dayoobin.
si fiican,
Saddexdii kalea dayoobo, qibladii garan la.
si fiican,
Anugu laakiin toos baanu garanaya qiblada dhinaca tahay.
si wanaagsan. Adigu markaa in adiga lagu raaco
Inaan la raaco marka dawmad.
may maaha, waayo waxa weeye daw maaha oo horta qofka asqaysani waan asqaysanahay ma yidhaah. Adigaagan laftaada isla saxan ayaa xaqiiqada marka dib loogu noqdo laga yaabaa inaad asqaysan tahay, way dhici kartaa, waa ixtimaal suurtagal ah weeyi. Kolka waxa weeye haddaad calaamad aad u garanaysa qiblada inay xaggaa idinka xigto, maalan waxaad isla ogeydeen marka hore xaggaad ka timaadeen inaad xagga qiblada u jeedeen, kolkaa dadkani waan baydhnay bay leeyihiin oo qibladii waynu ka baydhno dhinac kaleynu u baydhnay, adna waxaad taagan tahay maynaan baydhine toos baynu u soconay, soo islama garanayno marka hore inaynu qiblada u jeednay. Haa, maynaan baydhin baad adna taagan tahay, iyana waan baydhnay bay leeyihiin. Markaasoo kale waad qancin kartaayoo calaamadaad raad baad leedihiin oo meel baad ka timaadeenoo buuraad soo marteenoo dhir baad waxbaad ayaa tusaysaa, marka waa lagu raacaya, laakiin waad qancisay, waad qancisay. Laakiin Soomaalidu waxay yaqaaniin dadka guriga ku jira inuu yidhaa miduuni anaa qiblada inoo soo egaya iska fadhiya, roob baa da'ayoo gurigii waa lagu jiraa, midun baa baxaya odhanaya qibladii waa xaggaa, xaggaasaynu u jeedsanaynaa ama xaggaasaynu u jeedsanaynaa. Waxa weeye sidan uu kani u ijtihaadayu indho u leeyahay bay kuwan kalena indho u leeyihiin. Saasaa loo baahan yahay marka in la eego oo aynu u eegno. Culimmadu waxay yidhahdeen ijtihaadku miyuuna gelaynin shan nin oo meesha wada jooga haddii ay naqas uu ka soo baxo? Shan nin oo meeshan wada fadhiya oo wada weyse qabo salaadii sugaya ayuu naqas ka soo baxay, waana salaadii subax in yar ka hor. Kani wuxuu yidhi aniga ma ahayn, kan kalena wuxuu yidhi aniga ma ahayn, kan kalena wuxuu yidhi aniga ma ahayn. Eeg, ijtihaadku miyuuna geli karayn iyada lafteeda oon la dadaalaynin oon la odhanaynin war bal midka xaggiisa neeftu iyo urtu ay ka soo baxayso iyo ka kale wax ha la eego, miyaan la odhanaynin? Kolkaa nin kastiba aniga maaha markuu yidhaa ee nin kastiba ka kale uu hoosta ka yidhaahdo waa kan, shantii nin shan salaadood bay istukiyeen. Salaadii subax buu midi tukiyey, kaa dadka tukiyey salaadiisu waa sax, afarta ku daba tukatayna la odhan maayo qalleeya. Salaadii duhurna mid kalaa tukiyey oon intii ahayn, mid kaloon kii saaka ahayn baa tukiyey salaadii duhur, kaa tukaday salaadiisa qallee la odhan maayo, afarta kalena soo qalleeya la odhan maayo. Salaadii casarna mid kalaa tukiyey, salaadii casar ka tukiyey maaha labadii imaam ee hore, waa imaam kale, lama odhanayo isna qallee, kuwii kale tukisayna ha qalleeyaan lama odhanayo. Salaadii makhrib ayuu midi tukiyey, waa kii afraad baa salaada makhrib tukiyey. Salaadii makhrib kii tukiyey waa kii imisaad? Waa kii afraad weeyi. Waxaa la odhanayaa salaadahaagii mid ka mida inaad soo qallaysaa lagugu leeyahay. Salaadihii mid ka mida ayaa bartaa ka soo baxaysa inuu qalleeyo. Salaadii cishaa'i baa timid oo kii kalaa tukiyey, kan wax tukiyey mooyaane intii kale ayaa iyagana qalla laga rabaa. Ixtimaalkaa culimmadu waxay eegeenay ka shaqaysiiyeen markuu subaxda midi tukiyo, kan tukiyey salaadiisu waa sax, Sababtay saxda u tahay isagu waan weyse qabaa buu leeyahay, kuwan kale waxba kama gelin. Kuwan kalena, saddexdan kalena, mid iyaga afartan kale ku daba xidhay, mid iyaga kamida ayaa bilaa weyse ah, laakiin nin kastaaba wuxuu saxay isaga salaadiisa iyo imaamkiisa salaadiisa. Haddana imaam kale ayaa oo afartiibuu imaam kale hor galay. Kolkaa waxay ka dhigan tahay afartii kan tukanayaa wuu isa saxay, afartan isagu horta wuu isa saxay, kii tukiyeyna wuu saxay, salaada labaad ka tukiye markuu ku daba xidhana wuu saxay. Ixtimaalkii yuu ku soo ururay markaa? Ixtimaalkii yuu ku soo ururay? Ma'muumiinta kii saaka tukiye la soo galay isagu waa sax buu leeyahay, anigana waa sax buu leeyahay, kan hadda i tukiyeyna waa sax buu leeyahay. Laba ayuu ku soo ururay ixtimaalkii, laba kamida ayuu leeyahay waa bilaaweyso, waana salaadii duhur. Salaadii casar buu mid kamidihii tukiyey. Salaadii casar markuu mid kamidihii tukiyo, kaana uu ku daba tukado, kaana salaadiisii waa sax buu yidhi. Ixtimaalkii yuu ku soo ururay? Kii shanaad ee weli ma'muumiinta ku jiray. Kii shanaad salaada markuu galuu yidhaa waan tukinayaa, eeg kii haddaba saaxiibkii ahaayee saaka la tukiyey maxaa la gudboon? Waa inuu qalle la yimaado, waa inuu waajib inuu soo celiyo. Ama ninkan salaadiisu sax ma aha imaamka, waa imaam bilaa weysuu ituki yidhi, ama isaga imaamkan iyo isaga unbaa isku soo hadhay. Salaad inuu soo celiyo ayaa qasaba, ama tiisiibaa khaldan, ama imaamkan makhribka tukiyey tiisiibaa khaldan. Haddana mid ka mid ah cishaa'igii tukiyey, kuwii kale ayay markaa khaladkii haddana uu soo gelaya. Ixtimaal noocaas oo kale abay u keeneen. Faslun fi lijtihaadi, waa ijtihaadkii iyo wal awaanii, weelashii, labadaa ayuu sheekhu halkan kaga hadlayaa. Labaduba waxa weeyaan wixii la odhan jiray wasaa'ilu wasaa'il. In ishtabaha hadduu isku darsamo, in ishtabaha hadduu ku shabahmo, mutlaqun maaun mutlaqun, biyo mutlaq ah ayaa ku shabahmay, bimustacmalin, bimaa'in mustacmalin, biyo mustacmal ah ayay ku shabahmeen. Waa suuro kow, litir mutlaq ah iyo litir mustacmal ah ayaa isku shabahmay. Saddex suuro ayaa xabaddaa ka iman, waayo xagga dambe ayuu inaga odhanayaa ma haysin walow bikhabari cadlin. Walow bikhabari cadlin tani waxay u taallaa mas'alada koobaad, mas'aladan u horraysa in ishtabaha mutlaqun bimustacmalin walow bikhabari cadlin baa u taalla. Walow bikhabari cadlin, biyihii mutlaqa ahaa iyo biyihii mustacmalka ahaa ayuu kala garan waayey. Waxay culimmadu yidhahdeen waxa ka soo baxaya markuu kala garan waayey marka hore inuu kala garanayey oo kadib uu ilaaway, iyo inuuna marka horeba kala garanayne loo sheegay biyaha inay midna mutlaq yaho, khabar caadilihi uu u sheegay, waa cadlu riwaaye inay biyaha midna mutlaq yihiin, midna ay mustacmal yihiin. Nin baa uga warramay oo yidhi biyahan labadan biyo mid baa mutlaqa, midna waa mustacmal. Waa laba suuro. Waxaa dhici karta markaa khabaru cadlinku uu u warramayo inuu u kala caddeeyo, uu yidhaha kuwaasaa mutlaqood ku weysaysan kartaa, kuwaasina waa mustacmaloo weyse ma gelayaan. Kadib markuu sidaa ugu kala caddeeyo ayuu ilaawey. Isagii loo sheegay khabaru cadligu u sheegay baa ilaawey, ama khabaru cadliga ayaa ilaaway oo yidhi waa la ii kala sheegay inay kuwana mutlaq yihiin kuwana mustacmale, ma kala garanayo. Waa laba suuro, khabaru cadliga iyo isaga laftiisa inay ka soo baxday. Saddexdaas suuro markuu ishtibaah yimaado waxaa loo baahan yahay inuu ijtihaad la yimaado. Wuu ijtihaadayaa, walow indhoolaba ha ahaado oo lab ha ahaado oo biyo kaloo caadiya ha haysto oo biyo kale yuuna haysanin. Intaasoo suuro waxaa la leeyahay in ishtabaha mutlaqun bimustacmalin taa un bay soo gelayaan. Saddex suuraynu haysanay. Ha dadaalo. Markuu dadaalo wuu ursani biyihii. Biyaha jidh maydhay laga yaabaa waxoogaa yaroo ur ah in laga dareemo, ama way ka culus yihiin biyaha kale. Intuu sidaa u qaado biyaha uu weel yar sidaa u daro ayuu kor u shubi. Kor markuu u shubee uu dhalalac ka siiyo, biyaha mustacmalka een jidh lagu maydhin waa khafiif, biyaha kalena waxoogaa qaray yeelanayaan. Ama wuxuu eegayaa labadan litir mid baa jidh engegan lagu maydhay oo naqsi yar baa ku yimid. Labada litir buu is-agdhigiyuu isku eegi, keebaa naqsi uu ku jiraa, keebuuna naqsi ku jirin. Labada litir buu eegayo, keebaa yara cawlan oo uskag uu la socdaa, keebuuna uskag la soconin. Wuu ursani, wuu eegi, wuu dhadhamini, keebaa dhadhanka uu kaga duwanka kale ayuu odhanayaa. Haddii la leeyahay maalan wax nijaasaysan ayaa cabbay oo afka la galay, mid kamida, mid kamidana lama cabbin, wayna isla egaayeen. Wuxuu eegayaa labadan biyo kuweeba gariiraya, ilan marka shayga afka lala gala dhaqdhaqaaq bay sameeyaane, kuwee dhaqdhaqaaqaya. Wuxuu eegi caagadda Kuwo xaggaa sare ay wax yar ka soo gororayaanoo wixii afka ula sii galay ay ka soo tiixayaan. Aduu adilo ha raadiyo lagu garto kuwa mustacmalka ah oo lagaga garto kuwa aan mustacmalka ahayn. Daliilkaa markuu helo ayay culimmadu yidhaahdeen ha ku weysaysto kuwuu u arkay inay sax yihiin, kuwa aan weysada gelayninna ha daadiyo. Welibana wuxuu daadini inta una weysada bilaabin. Daadintaasina waajib ma aha, waajib ma aha, way wanaagsan tahay un inuu daadiyaa, laakiin waa waajib lama odhanayo. Mar alla markuu kuwaa ku weysaysta hadduu daadin waayo, salaadiibuu ku weysaystay kuwan baaqi baa u soo hadhay, salaad kalaa u timid, caagadii mustacmalka uu ka dhigay iyo tii kale oo weyse ay ku jirtaa isku soo hadhay, weysadii baa ka jabtay. Haddana odhan maayo kuwanuun baan qaadaniye, ijtihaad baa looga baahan yahay, dadaal baa looga baahan yahay. Hadduu ijtihaadku u soo saaro kuwii hore ee marka horeba waa daahiruu lahaa mudahira, wuu ku weysaysani un war la'aan unbuu aayar ku weysaysani. Hadduu ijtihaadku kuwii kale u soo saaro, ijtihaadkii baa kuwii kale u soo saaray, culimmadu way isku khilaafeene, waxa kolkaa laazim ah inuu isku daro. Shuruudaa loo baahan yahay inuu isku daro ayaa laazima. Biyahan mustacmalka ah iyo biyahan daahirka ah ha isku daro. Markuu isku daro haddii ay qollatayn isla noqdaan ha ku weysaysto, haddayna qollatayn isla ahaynna ha isla daadiyo ama suu doono ha yeelo oo ha iska gebagebaysto. Laakiin labadii caagadood oo ag yaalla gebagebaysi loogama baahna, oo waxa weeye falam tajiduu maa'antii Ilaahay yidhi ayaa meesha ka baxaysa. Waa nakiro, wax biyo markaad weydo unbaad gebagebaysan kartaa. In ishtabaha hadduu ku darmado ama uu u egaado, mutlaqun mutlaq baa ku darsamay. Ereygaa mutlaq ah waa sifo, laba qodobun baa loo soo qadaraya, waa maaun wa turaabun mutlaqun, labadaba mutlaq waa loo isticmaalaa. Waa biyo mutlaqa ama caro mutlaqa. Oo halkaa aynu hadda biyo mustacmaliya biyo mutlaqa isku darsamay aynu nidhi, waxaa la odhan karaa caro mar lagu gebagebaystay iyo caro aan lagu gebagebaysan baa isku darsamay. Dee ha ijtihaado un baa la odhanaya. Waa laba saxan oo mid ay mid kasta carra ku jirto. Mustacmalkaa sheekheennu uu sheegay ee halkaa bimustacmalin uu yidhi, bimustacmalin biyuhu mutlaq ma aha haddii mar lagu weysaysto, oo mutlaqnimada way ka baxaan hadday mar uun weysada galaan, siduu Nawawi qabo. Nawawi baa yidhi haddii biyaha marad ku weysaysato mutlaqnimadii way ka baxeen. Saasuu sheekheenani u qaatay mutlaqun bimustacmalin, oo dariiqii Imaamu Nawawi uu qabay dariiqii ayuu qaatay. Raafici oo Nawawi ka soo hor jeedaana wuxuu qaatay biyaha haddii mar lagu dahaaro qaato oo meel lagu ururiyo waa mutlaq e mustacmal yaan waxba la odhanin oon la odhan mustacmal magac gooniya yaan loo samaynin, waa maa mutlaq ah. Weysadan ayna gelayninna waa tacabudiyo waa laynagu addoonsaday. Mar haddaad ku dahaaro qaadatay, dee mar markaad ku dahaaro qaadato iska dhaaf, mar labaad ha ku dahaaro qaadanin, waa tacabudi buu Raafici leeyahay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen madhabka Raafici baa saxiix ah, jumhuurta iyo culimmada badankooga xagga madhabkana Raafici bay raaceen. Biyaha maraad ku weysaysataa inayn mustacmal uun la odhanayna maaga mutlaqa ay iskaga jiraan. Carraduna masaladaasay la mid tahay. Markaa masaladaasi waxa weye carradaad mar ku gebagabaysatay taadan mar ku gebagabaysanin, taasi aad mar ku gebagabaysatee kaa daadateed halkaa ku ururisay mar labaad ku gebagabaysan maysid. Hadday tu kale kaaga khaldantana waad ijtihaadi. Sababtana turaabkaa mutlaq waa la odhanayaaye, la odhan maayo turaab mustacmala faqad weeyaan lama odhanayo. Magicii mutlaqa ahaa wuu sitaa marka Raafici la eego, Nawawi marka la eegana ma sito. Haddaba masaladani masale ina xasuusinaysaa culimo. Biyahan mustacmalka ah waa biyo daahira, waan cabbi karaa, waxna waan ku karsan karaa, laakiin weyse iima gelayaan. Biyaha nadiifta ee kalena weyse ii gelayaan. Markay iskaga kay darsamaanay iskaga kay khaldamaan een kala garan waayo sida maa'ulwardiga iyo biyaha xeerka ka yaalla maxaa loo yeeli waayey? Hadday litir biyoa iyo litir maa'uwardi ihi iskaga kaa khaldamaan maxaa la samayn jiray? Waxaa la samayn jiray midba mar baa lagu weysaysan jiray. Litirkan biyaha ah waad soo qaadanoo waad ku weysaysan weyse dhammaystiran, ama haddaad doonto dee waad isku shubiba, midna saxa gacantaasaad ku shuban, midna gacantaas waad israacinaysaa si niyadu ay u noqoto niyo jaazime ah. Markaad ku weysaysato biyi kii litir, labadii litirba midba mar markaad ku weysaysato yaqiin baad u weyse qabtaa, yaqiin wey, shaki male, waayo litir waa maawardi, litirna waa biyo caadiya, midba mar baad ku weysaysatay, nin lahubo weyse qabaa tahay. Maawardigu dee waa geed biyo geed laga dhaliyo weeyaan, Waa geed da'a oo biyo laga dhaliyo. Innagu waxaynu naqaanaa Soomaalidu geed caana laga maala yaqaanin, oo sida geedka baarta la yidhahyo kaliyo geed caana laga maalo way yaqaanin, oo habeenkii intay laan ka jebiyaan ayay dhiil ku xidhaan. Laanta waa lasoo qalloociyaa, waagu markuu beryaa dhiilka laga soo furaa, dhiilkii oo caana ah saa kaa way yaqaanin. Haddaba geed saas oo kale biyo looga lisa ayaa jira, waana yaallaa magaalada. Hadda waynu helaynaa biyaha maa-uwardiga ahaa. Maa-uwardiga xeerkoogu saasuu ahaa. Mustacmalkaaba ka dhadhow e, maxaa mustacmalkii sidaa looga yeeli waayey? In lagu yidhaha litirkan iyo litirkani marka iskaga kaa khaldamaan, ilay nijaas maahee, kanna markuu weysayso, kanna markuu weysayso, yaqiin baad u weyse qabtaa. Markaa waxay yidhaahdeen xagga niyadaa la eegay, ataradud fi niya lama ogola, taradud fi niya lama ogola. Biyahan mustacmalkaa iyo biyahan saxda ah, taradudka niyada ah ayaa weysada loo diiday. Laakiin maa-uwardiga waa mukhtaraf ba, waa mukhtafar baa la yidhaahdaa.